Ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ayaa waxa ay qaadanayaan siminaar ay ku baranayaan dhinaca caafimaadka, siminaarkaasi oo ay siinayaan dhakhaatiir ajnabi ahi. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Khadar Maxamuud Xareed oo Kismaayo nooga soo warama.
Siminaarkan oo ay si wadajira u fulinayaan maamulka cisbitaalka Biis ee magaalada Kismaayo iyo dhakhaatiir ajanabi ah oo ka socota dalka Masar ayaa waxaa ka faa'iideysanaya ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose iyo shaqaalaha cisbitaalka Nabadda ee magaalada Kismaayo. Waxaana siminaarkan dadka lagu barayaa arrimo kala duwan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka, sida uu sharaxayo Doctor Dubbad Aadan Maxamed oo ah guddoomiyaha jaamacadda Jubbada Hoose iyo cisbitaalka Biis ee magaalada Kismaayo.
Waxyaaba dhakhaatiirta maanta ka hadlaysay waxaa ka mid ah sidii loo manage gareyn lahaa ama loo badbaadin lahaa haweeneyda hadday dhacdo waxay dhahaan postpartum hemorrhage. Haddii haweeneydu markay dhasho kabacdi dhiigbax uu yimaado, qaabkee loo save gareeya? Because postpartum hemorrhage waxa weeyaan one of the medical critical life threatening. Iyo labor obstruction waxay dhahaan haddii ay fooshii qaabkii Ilaahay ugu talagalay systemka caadiga ahaa haddii ay iska bedesho oo waxa weeyaan ilmaha fetal distress uu develop gareeyo, qaabkee loo badbaadin karaa? Foosho qaabkii la rabay aan ku imaanin wey micnaha labor obstruction iyo in laga hortago waxay dhahaan cuduradan keeni kara sexual transmitted diseaseka ay dhahaan. Kuwaas waxay keeni karaan abortion tira badan ama waxa weeyaan haweeneyda inay dhicis fara badan ay samayso. Run ahaantii intaas saddexdaas qodob ani meesha hadda kor ku xusay ayuu ka koobnaa seminaarka maanta.
Doctor Maxamuud Mustafa oo ka mid ahaa dhakhaatiirta ka socotay dalka Masar ee siminaarka iyo adeegyada caafimaad maalmihii lasoo dhaafay ka bixinaya cisbitaalka Biis iyo jaamacadda Lower Juba ee magaalada Kismaayo ayaa isna ka hadlay waxyaabihii ay bulshada Soomaaliyeed ay u faa'iideeyeen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo.
Happy indeed today to meet those nice people of medical students at Lower Juba University in Kismayo. Idea is that today in 1 hour time I would like, of course, I would like to find out more time to discuss many objects and many topics actually with them. But let me today in 1 hour time I supposed to catch some general medical knowledge and then stages of labor and then postpartum hemorrhage.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Jubbada Hoose ee magaalada Kismaayo ee ka faa'iideysanaya siminaarkan ayaa ka hadlay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan ay soo wada qorsheeyeen maamulka jaamacadda Jubbada Hoose iyo dhakhaatiirta ajanabiga ah.
Waxaan aad aan ugu faraxsanahay seminaarka ay soo qabanqaabiyeen maamulayaasheena iyo macallimiinteenna oo ku saabsanaa gynecology and obstetric.
Waxaan aad ugu faraxsanahay seminaarkan ay noo soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacaddeena oo uuna siinayay specialist gyne and obstetric specialist oo u dhashay dalka Masar, Doctor Maxamuud Mustafa.
Kow, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Channel oo maanta lagu soo booqday xarunta jaamacadda. Waxaan mahad gaara u celinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo sidoo kale doctoorkan gynecologist and obstetric specialistaha ah, Doctor Maxamuud Mustafa Alcantibi oo u dhashay waddanka Masar. Doctoorkaasi oo u mahad celinayo maanta seminaarka uuna siiyey oo ku saabsan runtii wax maanta caafimaadka aan baranayno khuseeya.
Ardayda wax ka baratay jaamacadda Lower Juba University ee magaalada Kismaayo, waxaan aad ugu faraxsanahay seminaarkan maanta uu noo soo jeediyey, kheyr Allaha siiyo, PhD specialist Doctor Maxamuud Alcantari.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.